Waxaan leeyahay saaxiibkay Sakariye oo ku magac dheer Caato, saaxiib hambalyo, insha Allah gurigii lagu nagaado noqda.
Iyo waktiga anoon marka aan idinku dheeraynayn, insha Allahu tacaala.
Waa li taagay, ani liima taago, wax lee taaga alheeka Allah. Kan waa saan cabdi noqonaya, ilaahu dembiga dhaaf.
Gacan ma ku cunay?
Yaa wallah ku cunaa, laakiin musqushiina aado.
Ehelku taamaa arooskooda aqal la seesaa, dhiga aslan iyo kabad la uuntaa, ubax udgoonana lagu daadiyaa. Allaylehe ammaan waad istaahishaa.
Assalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada maanta muuqaal cusub. Maanta muuqaalkan wuxuu saabsan yahay meher iyo plus aroos, laga yaabo arooska inaan tagno. Marka waxa weeyaan maanta waxaan tegi doonaa meher ka dhacaya magaalada Uppsala la dhaho. Waxaa jirta 40 daqiiqo. Marka waxa weeyaan meherkaas u soconaa. Saacadda waxa weeyaan waa 11:20 iyo 24. Tareenkii waxaan ka baxayaa, waxa weeyaan inaan ka gaadho rajaynaya insha Allah. Saaxiib, muuqaalka dugto gaadho, like saar, kana mid noqo asxaabta ku xidhan Amiin Morata. Insha Allah maanta waxaan arki doonaa qaabku meherku dhacayo. Waa meherkii ugu horeeyey mise kii labaad malayna aan intaan Suudhan imiday tegayo. Waxa weeyaan waxaan leeyahay saaxiibkay Sakariye oo ku magac dheer Caato, saaxiib hambalyo, insha Allah gurigii lagu nagaado noqda, wad khayr qabana kala dhac. Marka waxa weeyaan tareenkan ka baxaya halkan yar. Waxa weeyaan maanta jawigu seef waayo, nima caadi maaha. I think meherka 12 ku dhacaya, anna meesha 12-kii 4 daqiiqa jooga. Marka inaan cararnaba ka gaadho. Haye, marka marshan marshan. Yaal tareenku wuxuu imanayaa hal daqiiqo bacdi. Alxamdulilah, waan kasoo gaadhay. Marka adii wuxuu geenayaa meelahaas 30 daqiiqo, 35 daqiiqo ilaa 40. Waxaa marka qaar problem iska yeeshaa tareenka. Marka ye waxaa lagu dhahay 12 ku bilaabmayaa, laakiin adii ilaa labadu dhamaanaya meherku. Marka waxaan rajaynaya inaan ka gaadhno. Kuwa saaxiibadaya naxintore dhahay qaada marka meesha imaado. Waa meesha tareenka magaalada Uppsala iyo waxa weeyaan meesha uu meher ku dhacayo iyo adreska xogaha waxa weeyaan isku meel dhawaa. Marka saas daraaddeed waxaan dhahay bal xaggaas isku arkaa insha Allah, taas aragno, haddii kalena basaas ka qaadanaya. Saaxiibayaal, iminka waxoogaa waa soo dhawaanay. Waxaan maraynaa maxadada ugu dambeysay markaas. Waxyar ka bacdi waxaan joogaa magaalada Uppsala, halkaas uu ka dhacayo meherka qarniga, waxa weeyaan arooska qarniga. Caawa xitaa arooska insha Allah waan aadayaa.
För din säkerhet.
Arooska ugu horreeyay nolosha uu noqonayaa saa u yimid waddanka.
Du kan skadas.
Anigu ma ihi reer aroos.
Om någon fastnar, Drag genast i nödbromsen.
Naga aamusniyo. Naga aamus labaas karshe.
For your safety, stand clear of closing doors.
Marka Ilaahay la aaminsan kara naagtan. Marka waxa weeyaan waxay noqonaysaa waxa weeyaan arooskii ugu horeeyey ee nolosha saan isku imid aan tago. Saaxiibka Sakariya waxaan leeyahay jimata arooskaaga baan anigu reer aroos ma yihi. Marka wax yar baan noo hadhay. Sidoo kale saaxiibayaal, aniga boorsadeedii waa tanaa, boorsadaas yar baa wataa iyo boorsadaas kale, tan jaajare iyo waxbaa ku jira iyo fasaliin iyo waxaas. Tanna waxaa ku jira suudhkii iyo wixii sidoo kale tan kalena sidoo kale waxaa ku jira khamiiskii aan ku tegi lahaa meherka. Marka anigana waan diyaarsanaya, fahanti, waayo waa laba kala magaalo, marka ma soo laaban karo. Meherku duhur ku dhacayaa insha Allah, caawana waxaa dhacayaa arooska. Marka intaan soo laaban lahaa 40 daqiiqo, 40 daqiiqo sii laaban lahaa. Waxa weeyaan anigii saaxiibkay meesha waan iska joognaa, fahanti, magaalada. Meherka bacdi markuu wuxuu dhamaado, meherku wuxuu dhamaanayaa meelahaas 2da duhurnimo ilaa intaa wixii ka harsanna magaalada. Caawa Arsenal iyo waxa ciyaarta sidoo kale baashi PSG. Marka halkaasaan ka daawan doonaa.
Aad adag waaye, laakiin 6da soo galaysaa. Sanadkan waa soo dhaweeyey xoogaa waqtiga, 6da ayay soo galaysaa. Waxaan is dhahnay meesha iska jooga, iska baashaala ilaa inta laga gaadhay habeenkii. Habeenka arooskan ka tagno bas, isku dhamaatay. Marka yee, isha ku haya muuqaalka saaxiiba, isha ku haya waqti hore gudmaysa YouTube. Alxamdulilah, waa nimid Uppsala, laakiin waxaa lasku haystaa qaabka meesha u tegi lahaa. Meeshuna aad bu dheertaniyo, kuwii saaxiibada ahaana way isla daahayaan. Soomaalida soo taniyo kulu geynayaan, wallahi idin dhan gooy waay. Taa meherka waqti ku dhacaya lama hubo. Dhowr qof baa weydiiyey, waxay dhaheen waad ogtahay Soomaalida waqtigooda camal. Marka anytime waa la bilaabi karaa, anytime lama bilaabi karo. Saaxiib yaal, waa ka soo degay train baska kaasa. Marka meelahan ka dhowdahay waxa weeyaan, waxaan ka fiirinaa dee Google Mapka. Anu Google Map baa ku socdaa nolol aabbe ustabi. Marka meelahan ku dhow yahay meeshu, I think meesha inaan mar waayo. Meelahan ku dhow yahay, maxaa la dhihi jiray, meesha wax lagu qabanayo meherka. Marka wax yar inaan lugay noqonaysaa, fahanti? Yeah, kaasa ka baxna insha Allah namar.
Wamahadaliyo maalin lagu farxee mudaniyo marwaa meherkoodii dhacay.
Marxabeeyo midabtees la hela sacabiyo mashxarad madashuu aroos.
Awlaad masuulo muslim ahoo diin leh.
Saaxib yaal, waxaan joognaa meher baan joognaa hadda. Meherka waxa weeye meesha ka dhacaysa, hoolku aad buu weyn, aadna u qurux badan yahay. Waxa weeyaan saaxiibka ula jooga maanta.
Sax, muslim wuu wareeraa munuq maqaldama ilaahay magafaliiga jooga mar imaan maalin baa leeshta wicil ha qoran hadaa barnaysiina bari god ha khadi hadaa khadaysiina ku tiiban. Marka reerkan ilaahay caanihi malab ha ugu dhigo, unuka hana gudbiyo.
Sax, horta saaxiibkiisa kaliya waxaan leenahay saaxiib, ubad khayr qabo kuwii kale hela ilaahay ka dhigo.
Haa, kuwa lagu farxo ilaahay naga dhigo.
Aamiin. Haa, adi su'aala ku diina saaxiibkay.
Sax.
Goorma xaroonaysa adiga?
Aniga waxaa xaroonayaa wallaahi.
Xabadii maasid miyaa?
Naagtaa ka hel gaal waaye gabadha. Wallaahi
Wallahi
meega wallaahi bilaa gabar kastaa ka helo xiriir la dhigtay gabar cadaan waa gaal.
Sax.
Sababtay gabar muslim barashada walaalnimo naga badan sayidhiis waa macaan.
Firi Soomaalida Muslim maaha, gabdhaha Soomaaliyeed xaq ma
Gabar Soomaali shitaanta waa qurux badan tahay, laakiin gabar Soomaali Gabar Soomaali waa walaashay, waa habrirtay, waa ayay.
Ee waa shan tahay.
Lacag ma haysid, runta sheeg.
Waa lacag waxaa.
Wuxuu dhahayaa waa shan tahay, qurux badan tahay, wax kastaba, laakiin dookhayga maaha, waa nooc ma.
Ma insha Allah wadanka familigaa joogo naag baa liisoo siinayaa.
Saaxiib, halaga soo gaadho ninkan. Waxa weeyaan waxay ku dhex jiraan, waxaa jira hadda meeshii hoolka ahayd. Insha Allah meherka wax kabacdi uu bilaabnaya isha.
Meherka duubi mayno, meherka ninkaas ninka baa duubaya, rag Soomaali baa duubaya, ninba nin baa ka weyn, ninka ilmihiisaa ka weyn ninkaas.
Caadi waa la kala weyn islaamaa saaxiib, maasha Allah.
Waa naxam.
Waa noo hadhow meherka saaxiib yaal.
Yalla.
Isugu nimi marka hore waa idin salaamayaa, salaanta islaamkaan idinku salaamayaa dhammaantiin. Waxaynu gelaynaa barnaamijkii wiilkii aruuskii boqorkii ninka aynu maanta u khasbannahay ee gogosha inoo dhigay baa halkaa iridda taagan, waad ila soo dhaweynaysaa. Falyatafadalun.
Si dumarka u sacsan wallahi.
Siiyaan annagoo u doonayna Zakariye Yuusuf Maxamed.
Maanta shalay baa iska xiga.
Hal cabees noo tur.
Ma soo tahriibaan?
Hal cabees noo tur.
Ma ninkan qaadaysaas?
Haye.
Adduun waa caynbacay. Waxaad cayrta u taqaan qof bee camalkii aan wax cabtaya adka camalkiina waa ku socda amalyo dhagahada free. Qofka iska darba wali taagi ana niima taago wax laga taaga alheek Allah.
Waxaa tar leebi taagan aniga.
Niima taago.
Unaku waa caafimaad qabnaa.
Unuka waa caafimaad. Ninkan reer baadiyada maqan waa saana cunto noqonaya ilaahu dambiga dhaaf.
Aywa, gacan ma ku cunay?
Yaa wallah ku cunaa, laakiin musqusha inaa aado.
Gacan ku cun, gacan ku cun.
Inaa musqusha aado soo noqdo waqti dheer qaadanaya.
Ninkaa xogta ayaga gacan baa ku cunaya.
Ajir waa gacanta.
Waa xanuunkii qof walaa.
Yaa ku dhaca ajir waa.
Gacanta ku cun, gacanta ku cun. Waa arkaynaa, gacanta ku cun.
Gacanta ma gacan hadda ku salam ku cunaa anta alleega.
Ya.
Ilaan ku dhashay bahalka ma sabta aragso.
Cinab iyo bariis isku cunaya ninkan.
Booska jeefka booska.
Mucjiza waa wallahi da.
Yani moos sugaade moos malkeenin.
Eh?
Moos malkeenin.
Moos ah macnaha wax ma cunaysanaya. Ya. Ay bal dhadhami.
Hoo dhadhami, hoo dhadhami, bismillah.
Ay. Manaa ma
Walada gareeyada yaa jahaar jahaar sat.
Soomaali kuwaas dadka kuma fahmayaan.
Waxaa macaan.
Sarbaag maxaa sacda leeyahay? Meherka ka horada. Waxaa la joogaa.
السلام عليكم
Meeshaa jooga waa singalka ugu weyn ninkaan. Saaxiib, sababta ku guursan
Maanta meherka ugu shidan maanta.
Kow.
Ilaahay hana gudbiyo, Ilaahay dumarka hanu fududeeyo.
Aamiin.
Mideeda kale, meherkan waa meherka ugu horreeyay shuruud la iskaga dhigi sharkood.
Maxaa waaye
Ilaahay sharkood la sii.
Sharkuud maxaa wadaa?
Tus gaariga, tus gaariga la bixiyo, tus.
Sharkuud.
Gaari ku qocad waaye. Aniga meher markaa guursanayso 100 garaam oo dahab, 200 oo lacagta wadankaana.
Wax kala maqashay marka?
Inaan naagla guursanaynin. Maanta meherka wuxuu ku bilaabay sheekada ma dheereenayo, ninka sharkood ma leeyahay?
Sharkuud waxaa laga wadaa leesin macnaha.
Marka aniga waxa u gudbi waayey waa bilaa leysin. Leysin waa soo qaadanaa.
Yiri.
Ilaahay hanoo fudeeyo, gacmaha taaga. Ilaahay inta guur xalaala haysan.
Horta fiiri.
Ilaahay guur xalaal sida ducaydi ducada.
Fiiri. Hay dhigis hay.
Ilaahu, ilaahu na gudbi, ilaahu rabbi raxmaan, inta guur xalaal haysan guur xalaal Ilaahu inta banaanka isku fasaqoo lahayn.
Aamiin, aamiin ya rabbi. Odayga qadar, odayga qadar.
Ilaahu adeerkaas ilaah meekaas dembi way xabadka kaaw.
Muxuu dhahay?
Saddex kale igu duceeya haa.
Odayga asagoo qabo saddex kale igu duculaayay.
Marka Ilaahay hana wada gudbiyo. Waddan waxaa joognaa dhul waxaa ku nool nahay gabadhii guursanayso ama ha yaraato ama ha weynaato, 100-ka kama yaraato.
Su'aasha la soo Listen.
Ilaahu 100-kan ka yareey, 50 garaanka.
Kaasa. Meher baa loo soo baxay. Waa nolol aabe wasta live ku jira ka ninkan.
Men bror, hur ska vi fixa brudar, mannen?
Vi fixar brudar genom att
Swedish ku hadlaya, Swedish. Ninkaa meherka asaaba ka caansan.
فلوس فلوس.
Saaxiib yaal, halkaasuu meher ku dhacay. Waxaa weeyaan meher aad u qurux badan oo aad u qaali u ahaa. Saaxiibka waxaa leeyahay hambalyo. Waxaa weeyaan insha Allah waxaa noo hadhe.
Dumarkan baa soo qabanaynaa.
Cunto macaan cunay, maasha Allah.
Caloosha soo qabso.
Si fiican noo sharfeen. Waxaa leenahay saaxiibka Sakariya hambalyo. Waa noo caawa aroos insha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Saaxiibayaal, ugu dambeyntii waxaa la gaadhay waqtigii arooska. Saacadda waxa weeyaan 9:30. Hadda waxaan socdaa halkaasi Uppsala. By the way, waan ka soo laabtay maanta duurkii galabtii oo waxa weeyaan waa joogi kari waaya meesha. Marka dadka dhan way laabtay, magaalooyinka ku laabtay, kabacdina caawa macnaha ay u soo laaban rabeen arooska. Marka yee tareenkayga waa kana insha Allah wuxuu geenayaa Uppsala 10:04 camal meelahaas. Meeshana waxaa la galayaa 11-ka, wiilasha galaya 11-ka. Marka yee maanta outfitkaygana waa kaasaa dee, waxbay igu dhex jiraan, hayla yaabina, weligii suud ma xidhan. Marka waa kana tareenka insha Allah kana qaadan doonaaye. Waa inooyo Uppsala caawa magaalada qasana magaalada.
Gayan isdoortaa ehelku taamaa, arooskooda aqal la seesaa, dhiga aslan iyo kabad la uuntaa, ubax udgoonana lagu daadiyaa. Allaylehe ammaan waad istaahishaa. Ubakaylesii u adeegasii.
Oo caddahe.
Wallah.
Wallahi billahi talaa xoogaa madadahay. Isku ifi, isku ifi. Hay, hadda maxaa leedahay maanta labiskaaga? Maasha Allah, maasha Allah.
Labiskan naag baa uur ugu yeelay. Marka caawa waxaa aroos baa la aadaa, Ilaahay noola soo duceeyo. Waa la niikinaa, waa la buraanburaa.
Halkee joognaa maanta? Maanta waxaa joognaa
Maanta Uppsala baa wareeganaa. Asi ma degin, ani ma degani. Naagtiis ma degani, naagtiis ma degani. Hala barta magaalka.
Maasha Allah, maasha Allah.
Barashada walaalnimo naga badan.
Barashada walaalnimo naga badan. Magaalada saaxib baa la wareeganaa waxa weeyaan. Aroos horta goor bilowna? Ha, 11, 5 saac ma la dhahaa? Ha, gadaadiinta waxay dhahaa 5 saac. Ha, 11-ka iyo badh baa la bilaabayaa. Ha, 5 saac kulaha, 5 saac kana kale waa qadaadiin waaye.
Saac oo habeenimo.
Maasha Allah, 5 saac habeenimo, 11-ka habeenimo weeye.
3 iyo bar waa dhigi karta xataa.
Maybe kaas waxaas waa wixii gaalada. 11-ka habeenimo weeye arooska. Marka hadda magaalada iska wareeganaa, waxba noo hadhay anaga. Hadda dumarkaa ku jira, marka anaga ma gali karno maho dumarka shaqadooda. Ha, mid labaad Uppsala aad buu shanta saaxib waa.
Galbiskiyo arooskiina, kalgacaylka guurkiina, xulashada gayaankiina, guurkiina barakaysan.
Video Production Giant Bay subscribe.
Wadankaaga dhigi lahaa, wadankaaga biyo macaan, waxaan kaaga tolay bilado macdanta buuraha ku qoban. Wadankaaga dhigi lahaa, wadankaaga biyo macaan, waxaan kaaga tolay bilado macdanta. Maamuuska kaafkiina, gaashaanka quruxdiina, garashada ku saaxiib, kasaabiyo gayaan. Ilaahayna garabkiina alxariida iyo.
Iyo 40 subaxnimo. Waxaweyaan waa lugahay, waxay dhaweeyaan waaye. Anigiina waxaweyaan tareenna ma jirin. Marka alxamdulilah, waxaweyaan daalkii adduunka hayo, xaafaddu egeey ayaga haystaa. Marka alxamdulilah, ugu dambeyntii tareenkana xaafadda geyn doonaa meelaha 30 daqiiqo, 40 daqiiqo kabacdi. Marka waxaan rajeynayaa inaad muuqaalka ka hesheen. Muuqaalka hadaad ka heshay, like saar, subscribe-tana nagu caawiy. Aad baa mahadsan tahay. Waa inooyo muuqaalka insha Allah. Sidaasi nabadgelyo. Aad baa daalna saaxiibayaal. Marka muuqaalka waxaan rabaa inaan meesha kusoo gabagabeeyo. Waa inooyo kulanti dambe oo wacan baan dhihi jiray. Waa inoo muuqaalka insha Allah. Sidaasi nabadgelyo.